Waxaa farxad weyn ii ah inaan inoo furo qadasharaftan uu sameeyey guddoomiyaha isbahaysiga mucaaradka, Guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oo lagu sharifayo ninuu u bixiyey Faysal Xaaji Cabdiwaraabe, Ambasador Nicholas Berlanga, oo aanu maanta sii wadacayno, annagoo ku faraxsan ugana mahadnaqaynaa wixii uu ka qabtay Somaliland, hadday tahay horumarinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, iyo hadday tahay horumarka, arrimaha horumarka intaba, oo ay ugu dambayso wafdigan ballaadhan dhinaca waxbarashada wax ka qaban doona insha Allahu, oo ka yimi Granada, xidhiidhna la yeelan doona jaamicadaheenna oo ay ugu horeyso Jaamacadda Hargeysa, haddii Ilahay ka dhigo.